Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, dad badan ayaa waxay soo qaataan fiisaha loo yaqaana Schengen visa. Waxay kasoo qaataan imaa safaaradda Isbaanishka, safaaradda Talyaaniga, safaaradda Faransiiska. Sidoo kale ma ogo wadamada ay ku tegi karaan, wadamada loo ogolyahay, wadamada aan loo ogoleyn. Maanta marka waxaa rabaa inaan wax badan kaa fahansiiyo Schengen iyo European Union, inaan faham fiican kaa siiyo. Hadday taa marka ugu horreysa halkaan imaato, isku day inaad plus taabatid, sidoo kalena aad mar kasta la socotid xogaha aan soo gudbinaya, sababta information badanna waa kugu caawinaya, waxaadan ogeynna mar kasta ogaanaysa halkan marka aad joogtid. Aan bilowno. Wadamo badan ayaa ah European Union, wadamo badanna Schengen ma ahan. Wadamo badan oo waxaa jira European Union, kuwa aan European Union way jiraan, labadaba way jiraan, laakiin labadaba ka wada tirsan Schengen area. Schengen area waa maxay? Schengen area waxaa la dhahaa wadamo ku heshiiyey dadka u dhashay wadamadaasi inay isdhex maraan, dhexdooda ka shaqaystaan, aan xadka wax control lagu sameyn. Control gaagaaban waa caadi, laakiin control baasboorro in isweydiiyo oo control ziyaade ah. So wadamadaas waxaa kamid a marka Swisska iyo Jarmalka oo kale. Hadda labadoodaba EU ma ahan. Swisska oo kale ma ahan EU, European Union wax la dhahaa ma ahan, laakiin waa Schengen. Jarmalka waa European Union, waana Schengen. Misla fahni? Wadamo waxaa jira sidoo kale European Union laakiin aan Schengen ahayn. Ireland aan umaanina. Ireland European Union waayo, laakiin Schengen ma ahan. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? European Union waxaan wataa visa Schengen, European waxaan ku tagaa Ireland, ma jirto. So saas ayaa la rabaa inaa u fahanto. Tusaale ahaan marka waxaa jirta wadamo la Liechtenstein oo kale, waa garanaysaan Liechtenstein, waa taqaaniin. Norway oo kale taqaaniin, Iceland oo kale taqaaniin. Ma ahan European Union ma ahan, laakiin waa Schengen. Visa Schengen haddaa wadatid waa ku tegi kartaa marka. So marka saas inaa u fahantidaa la rabaa. Wadamadee marka wadamada Schengen la isku dhahaa marka Yurubta dhexoo dhan maxaa waaye? Waxaan ka bilaabaynaa tusaalahan Belgiumka, Denmark, Jarmalka, Iceland, Finland, Frankreich, Faransiiska, Greega, wadamada wadanka Letland, Lithuania, Balkan road, duwal Balqaar, okay, ama wadamadan dhaco Balkanka, badan Baltiiq dhaho. So dhinaca kale Malta taqaanaan, Netherland taqaanaa, Italia taqaanaa, Spanishka taqaanaa, Greega taqaanaa. Kulli waana waa EU, badankood waa EU ama European Union, laakiin kulligood waa Schengen waxa la yidhahdo. Waa tegi kartaa visa Schengen haddaa wadatidna, waa dhex mari kartaa. Ma lagu dhihi karo Swisska EU ma ahana, ma imaan karto. May, qaanuunka Schengen bay saxiixeen. Waa fahantay soo ma? Wadamo waxaa jira sidoo kale marka Ireland oo kale kuma tegi karta. Ireland Schengen visa kama shaqeyso, waa European Union laakiin Schengen visa kama shaqeynayso. Wadamo waxaa jira marka sidoo kale dheeri, sida hadda Monaco oo kale, waddanka kale San Marino oo kale, Vaticanka. Vaticanka waa taqaan. Vaticanka waxaa magaalada yar ee kaniisadda ee ku taal Talyaaniga, waa dowlad gooni, laakiin waa ku tegi kartaa visaha Schengen. Okay, so marka insha Allah tacaala saas inaa u fahantiin isku day. Haddaad taqaanin qof kale oo aad u daneynaya arrimaha Schengenka, European Unionka, informationadaas oo dhan, insha Allah videogan la wadaag. Wixii su-aalina commentiga igu soo gudbi. Ha iloobin saa hore kugu sheegay inaad plus taabatid, mar kasta xog muhiima kuusoo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.